Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo, balse daqiiqado kadib waxaa dhici doono jug culus oo halkan looga kala carari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada koofiyad casta ee ilaalo qaran ayaa ilaalinaya sida ujeedaan. Badi waa loo diiday dadka shacabka ah inuu gacan qaado madaxweynaha, oo ciidamada ay afarta dhinac kaga hareereysan sida idiin muuqata. Gawaarida ama gaadiidka buruufta ee loogu talagalay madaxweynaha uu raaco ayaana dhinac socota oo hadda loo keenayaa. Ciidamada waxay ku amrayaan iyo brotocolkaba inuu raaco gaarigaasi, kadibna loo gelbiyo filada villa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha sida ujeedaan wuu galayaa. Dadka shacabka ah gees ayay taagan yihiin, ciidamada ayaa gaariga isku hareereeyey, balse garoonka waxaa ka muuqda argagax fara badan, maadaama sida xogaa aan ku helayno daqiiqado ka hor ay ku dhaceen garoonka agagaarkiisa hoobiyaal aan la ogeyn meesha laga soo tuuray. Askarta iyo sidoo kale shacabka ay hadda kala cararaya sidii muuqata. Waa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud. Madaxweynaha Soomaaliyana gaarigan buruufta ah ayuu saaran yahay oo garoonka loogu qaadaya. Dadka shacabka ah waa ay argagaxsan yihiin runtii. Magaalada Baydhabo ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa jooga, iyadoo cabsi fara badan ay ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay, oo laamaha amniga qaybahooda kala duwan shacabka ay u sheegayeen inay isdejiyaan, laamaha amnigana lagu wargeliyay in ciidamadu ay xakameeyaan.